Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Caraare. Taariikhduna maanta ay tahay 3da bisha 8aad 2024, maalinimo Sabti ah, xalqadii ama qaybtii 510aad barnaamijkeenii kaftanka. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa xafiiska adeegyada Soomaalida ee Harsan oo ku yaalla mallkan la yidhaha Medina Mall ee Soomaalida Minneapolis, ee kasoo horjeeda masaajidka Abubakar Sidiiq. Qolka xafiiskaas waxa weeye 105. Waxaanad ka heli karaysaa adeegyo badan oo ah kuwa immigrationka, dadka dadkooda keenaya, group 5 oo iminka la doonayo intaan isbedelku iman Madaxtinimada dowladda Maraykanku oo aan Joe Biden iyo aan isu kala bedelin qofkii kale in Dadkoodii la keeno.
In la dardargeliyo. La dardargeliyo.
Marka dadka ehladooda ay weli ka maqan yihiin, xafiiska toos bay ula xiriiri karayaan. Waa xafiiska uu qaban kara oo kale dhinaca canshuuraha, wuxuu u qaban karaya adeegyo kale oo ay ka mid yihiin dadka guryaha doonaya, dadka shaqooyinka buuxinaya. Marka inaba xafiis aad mar kasta u baahan tahay weeye. Marka kala xidhiidha lambarka shaashada ku qoran. Qolka lambarkiisana waa 105, mallka Medina Mall ee kasoo horjeedka masaajidka Abubakar Sidiiq. Intaas oo intaa waxaan raacinayaa, Yaasino, saliidda Safa oo iyadana curuqyada iyo muruqyada iyo qoorta iyo lugaha waxaasoo dhan ay dad badan ku caafimaadeen. Iyadana daawasho wanaagsan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay horta marka ugu horeysa waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday ama ku naf waayey qaraxii axmaqnimo ee kooxda xalaaleysatay dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, ay ka geysteen xeebaha
Muqdisho.
Liido, Muqdisho, hoteelada ku yaala oo shalay oo Jimco ahayd ay dadku u tageen inay isku soo wareystaan, ku sheekaystaan, shaah ku cabaan, Hawada kusoo qaataan, cabaar ay kusoo yar nafisaan.
hawada kusoo qaataan.
Hase yeeshee cadowgu uu la doontay qaraxyo kuwii ugu xumaa, geeri badan ay timi. Afhayeenka ciidanka boolisku wuxuu sheegay in qiyaastii 32 qof ay dhinteen Oo dhimasho ah.
oo dhimasho ah.
Dadka kalena wuxuu ku qiyaasay malaha kontoneeyo 63 inay dhaawacmeen, laakiin wuxuu raaciyey intaa dhaawac iyo dhimashadu ka badan karaysa. Marka kaftanka siyaasadda, innagu waxaan haynaa 50 dhimasho ah ilaa iyo hadda iyo 100 qof Oo dhaawac ah.
dhaawaca. Waa sax.
Inaguna intaasaan haynaa. Sida loo soo galo dee waa sida awal baa yeeli jireen.
Si fiican.
Iyadoo waxaan ku daayana male. Baabuur la soo geliyo, nin isku dhex qarxiyo, rasaas dhacda.
Si fiican.
Marka dadku meesh meel iska bannaan oo barxadoo kale ah weeye.
Dhul banaan waa biyihii iyo dadkii maaragtay.
Ayaa Marka banaanka dee rasaastu waa target, dadka dhan waa dili karaysa.
Qofka ujeeda hore ishaad qabato u dhufi kartaa.
Xataa rasaasta meesha ka dhacaysay isaa u socotay, kuwii ciidanka ayaa Ayaa dadka leynayay.
dadka laynaya. Waaya.
Ciidan baa ku dhintay, saraakiil leh iyaguna. Qorshaha iyo habka iyo dabinka ay sameeyeen kama duwana kuwii hore, waa kuwii hore.
Wadaday marin le marin.
Wadada mareen. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah, Yaasiinow, dadka waa loo sii digay. Waxaan la yaabanay safaarado ajnabi ah ayaa usii digay in waxaan soo Ay dhici doonaan.
ajnabi ee qaraxyo dhici doonaan. Waaya.
Dowladda dhan ee meesha dowladda ka ah amnigeedii iyo nabad sugiddeedii way hordeen.
Umaba shaqaynayaan.
Ma shaqaynayaan.
Waayahay.
Mahad Salaad oo haystay nabad sugidda ayaa wax laga tirsan jiray, wax laga sheegan jiray.
Waa garta.
Kan bedelay baa kasii daranba. Eeg, kuuga makhaayadda, haddaad makhaayad wax ka cuntid imika, Oo kabaryeerigii iyo kuugii iyo kii assistantka ahaa iyo kii dishwasherka la kala bedbedelo.
Ha, dee way wareereysaa.
Oo lagu yidhaha makhaayadda ma dib habeen baa lagu sameeyey. Bariisku waa kii un dee.
Isma bedel.
Soo bedel.
Sax.
Axmed kii kuu keenayey bariiska ayaa gudaha la geliyey, kii gudaha ku jira unbaa banaanka la keenay.
Unbaa kuu keenay.
Wax isbedela ma jiro.
Wax isbedel ma jiro, weli waa sideed.
Marka in la magacaabo qof oo qof kaloo adigu aad jeceshahay oo danaha ku filin aad geysid, dantii ummadda kuma jirto.
Sax.
Mukhaabaraadka marka laga hadlayo, waxaan la yidhaha nabad sugidda ama sirdoonka, Al-Shabaab iyo xukuumadda imika jirta, Al-Shabaab baa ka sarreysa.
Awood badan, ku awood badan.
Ku awood badan.
Xogta helisteeda.
Xogta helisteeda.
Waaya.
Intaasna waa intaa. Hoteeladan waaweyn ee laisku hor qarxinayo, marka ugu horeysa waa inaan ogaano, dadkan u sheegno in ay canshuur bixiyaan. Canshuurta ayay siiyaan kooxdan qarxisa imika, Al-Shabaab.
Sax, canshuur la'aan ma joogi karaan.
Canshuur la'aan ma jirtaba dee.
Waa sax.
Mararka qaarkood hodheelka wax loo qarxinayaaba Canshuurtii uu bixin waayo dhowr bilood.
canshuurtii bixi waay.
Marka horta nin canshuur bixiya oo cadow siinaya, soo arrin la yaab le maaha?
Arrin la yaab le waay.
Xildhibaano aan seexan karayn oo mid walba isagoon la ogeyn lacagtii uu ka dirayo Al-Shabaab u dirayo. Marka Al-Shabaab waa dowlad gooni ah.
Ha, oo canshuur qaadato.
Oo canshuur qaadata oo amara bixisa.
Si fiican.
Oo dadka Maxkamada leh oo nabadgelisa.
maxkamada leh. Ninka wax siiyo wax iska bixisho, ninkii aan wax bixin qoorta goyso.
Hudheelkan, hudheelada la qarxinaya dadka intaa le ay ku dhinteen, waxay digniin u tahay dadka hoteelada iskale ayaa lala hadlaya. Waa message.
Waaya.
Sometimes.
Baxsh haddii kale.
Fariin ilay lacag ku bixiya ayaa lagu dilayaa 150 qof.
Waa for message lebis.
Waayo dee naftu qiimo lama leh.
Sax.
Nimankan odayaasha ah.
Waa sax.
Taas oo jirta, Al-Shabaabka gebigoodaba ilaa Jubbaland ka soo bilow ilaa Xarar Dheere ilaa Muqdisho, 3000 kama badna.
Ha, haddii la isku daro.
Haddii la isku daro.
Saas tahani.
3000 wada caata ah oo tacbaana oo haddii Ilaahay kuu reeyay adduun aan kala ogeyn.
Ha, waxba kana warhayn.
Oo ciyaal yaryara weeye. Halkan waxaa jooga ciidamo ka soo baxay Turkiga oo garaadale, kuwa Masar ka soo baxay, kuwa Eritrea ka soo baxay, kuwa Qatar laga keenay, oo mid walba ay ku baxday intaasoo kun oo dollar.
kuwa Eritrea ka yimaade, kuwa Qatar laga keenay. Billions.
Kan Al-Shabaab gaba kuma bixin.
Ha, waa cunugii qor loo dhiibay oo maaragtay subax laba subax la orodsiiyey waay.
Isqarxi la yidhi.
Waaya.
Kuwanaana adagoo awood badan.
Si fiican.
Waayahay, qaar badan oo shacabka ka mid ah reer Muqdisho ayaa la shaqeeya.
Ayaga.
Ayaga.
Waa sax.
Ama cabsi ha uga shaqeeyaan ama lacag yar ha ugu shaqeeyaan, $100, $200 bishii.
ha ugu shaqe siiyeen. Waa sax.
Dumar baa u shaqeeya.
Sax.
Halkii killi shaah ay ka iibin lahayd ayaa killigii lacagtiisa 200 loo soo diraya bishii.
Oo nala shaqeeya laleeyahay.
Oo leeyahay nala shaqeeyaa si Intuu ku tukadaa, goormu soo galay, intaasuu soo sheegay.
Wixii waray. Waa sax.
Mid kalena waxa leeyahay lacag baa xawaalad baa lagu soo hagaajiyay.
Sax.
Marka telecommunicationkii, ciidankii, nabad sugidii, nin walba wuxuu bixinayaa information, iyagaa loo shaqeeyaa.
nabad sugidii, Sax, waa wajaajusiin.
Maalin dhow Soomaalidu ma lahayd qolooyin la yidhahdo Freemason oo dadka dabagala oo fanaaniinta iyo dadka lacagtaba iyo waxaa jira? Nimankanaa Freemason ah.
Ayagaba eh.
Iyaga ah.
Waayahay.
Dadka oo dhan maskaxday ka haystaan.
Dadkii waxay maskaxda waastaan Cali dadkii laynayaan. Qof kastana, qof kasta haddii Cali seetaan fiican tahay, Cali waxaana kaa rabaa ma hay bab waa lagu dilaa.
Mee madaxweynihii markaa yidhi 2 sannadood baa lala dagaalamay nimanka? Baasha ma rash buu tuuraa, ma riwaayad baa? Qorshaha Al-Shabaab lagula dagaalamay maanta waxay sheegaysaa dowladdu maantaanu bilownayba.
Qorshayaal cadcad aan kala qaadan, go'aano cadcad.
Go'aano cadcad oo annagii Al-Shabaab kala qaadan ayaan maanta soo saarnay.
Ee 2da sano iyo 10-ka sano hadda soo dhaaf inta jiri la jiri, marka maxaa la qabanaya?
Intaas saaxiib baanu hayn maanta warka maanta caddeeya.
Waayahay.
Kaftan maaha.
Waa sax.
Marka Al-Shabaab waan lala dagaalamayne, inta lala dagaalama la baabi'in karaya.
Si fiican.
Waddanka waxaa jooga, Yaasiinoo, 30,000 oo ciidamo ah.
Ajaanib.
Ajaaniba. Xalay soo 100 qof lama dilin? 100 qofna lama dhaawicin? Iyaga madaxba ka maqashay?
Maya.
Sandwich bay cunayeen.
Aska bashaalayin.
Iyo kafee. Shaqadooda maaha. Kumaan kun dollar boo socda bishii. $5,000.
Maalintii wax xisaabtan waya, saacaddii ku xisaabtan waya.
Markaa 30,000 ee dowladduna ay leedahay loo kordhiyey, yaan loo kordhin, shaqadoodu maxay tahay dhabti? Nobody knows.
Wax ay qabtaan habeeraatee malaha.
Marka Al-Shabaab koox cadow oo Soomaali la dagaalamaysa qura maaha. Waa mashruuc La samaystay.
la samaystay. Sax.
Mashruucaasi goortuu dhamaanaya lama yaqaan, siduu dhamaanaya lama yaqaan.
Waaya.
Iyadoo ay sidaa tahay, madaxda dowladda waxaa ku jira Rag gacantooda ku laayay 200 oo qof, 300 oo qof, 2000, 1000 qof ku dilay.
Iyo dad amar ku bixiya qofkii la qabto maarata dowladda ka mid ah in la dilo.
Oo qofkii dowladda ka mida ama ciddii shiciba madaxa laga togto ayaa maanta wasiir ah oo lagu leeyahay waa la saamaxay.
Waa gartay.
Oo Mansuur uu ka mid yahay.
Row Mansuur.
Ha. Waxaa kaloo ka mid ah kooxda dadka
Row Mansuur aa kugu dare. 2009-kii Maxamed Ibraahim Xabsad, Allah u naxariistay, ee maaragtay ninkii xildhibaanka ahay, xildhibaano badanaa Baydhabo lagu qabtay oo reer Koonfur Galbeed ah. Xildhibaanadaasi taasaa diiyey. Xildhibaan asigana wuxuu sheegay xildhibaankii ama dowladda ama wasiirka ama askarigii la qabto in la dilo maalmo ka hor. Markii nimankaas ita Baydhabo lagu qabtana asaa Baydhabo ka bixiyey. Ka war mis qabanaya marka waaye.
Ma isma keeni karto. Waxaan iyana meel walba laga helaya imka YouTube qofkii garaaca Mansuur oo leh inta meel dagaal ka dhacay, ha i keenina qof bed qaba oo nool, soo gorgoraca.
Awdudaan Soo qortiisa wadin keena.
Isagoo qoortiisa wadana keena.
Waa markaas markuu afyeenka guud xarakada Al-Shabaab ahaay waay.
Uu ahaa.
Ha, oo badbaadiyo waa badbaadin amiir ku-xigeenka wadan noqday.
Saamaxaad markay noqoto, Ilaahay ka sokow, ma dadkii ciyaarka ka laayay baa saamaxay mise Xasan Sheekh baa saamaxay?
Xasan Sheekh saamaxay.
Xasan Sheekh baa saamaxay.
Ha, oo wasaaradda u dhiibay.
Intuu isagaa saamaxay, isagaana u dhiibay, wasiirka dhigay.
Sax, dowladdii Farmaajo way u xirnay.
Marka waa la dembi. TikTok ninka la yidhaha wasiirka shaandhigu raashinii buu geyn jiray.
Row gacan yariis ahay.
Ninkana gacan yar u ahaa.
Ha, row gacan yariis ahay.
Sheekh Shariif ayaa isagana soo tababaray
Ha, si fiican.
oo soo gacan qabtay.
Waa ka weynaa ayaga dhan.
Oo haddii Ilaahay ku reeyay Sheekh Shariif kale imika uu ku afuufayo. Maalin adiga arkay uu ku afuufayay.
Ha, oo la hadlaya maaragtay saan saan yeelin.
Intaa qura maahee, taliyaal boolis baa Al-Shabaaba.
Si fiican.
Maalin dhowto ninkii yarka dilayay Abukar
Qoslay.
Qoslay uu ka tirsanaan jiray nabad sugidda madaxdooda oo dhan.
Nin kaloo Shakiib la dhaho, nin kaloo la dhaho maaragtay oo taliyaha saldhig waa beri eh.
Waaya, hadal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay maalintii dhaweyd ee shirka jaraa'id qabtay waa la dhayalsaday. Aada looma danayn. Wuxuu yidhi Al-Shabaab maanta maalin ay ka xoog badan tahay ma jirto.
Waa gartay.
Ereygaas waa erey Waa inaan xalay aragnay.
weyn. Si fiican.
Wuxuu kaloo yidhi, war hooy, wax ma idiin sheegaa? Wax badan oo aan ogahay baanaan maanta odhan karayn.
Aan sheegi karin.
Aan sheegi karin.
Na halkaan ku sheegana ma rabi.
Ee sidan ha laysu dhaamo. Iyadana waan maqlayn.
Si fiican waa laga warhaya.
Odaygaa hadalkiisa mar haddaan qofka la rabin Lama dhegeysanayo.
Ha, lama dhegeysanayo. Oo maaragtay TikTok soo jawaabo.
Dowladdu eed weyn ayay ku leedahay 100% inay maanta soo dirto ragga shan safaari iyo suula tirahdo soo marmara meesha xalay dhiigga ku daatay. Waa falxumo.
Si fiican.
Yaasiino, falxumo maanta dhacdaha ka mid ah, ma aragtay ey cunaysa gacmihii iyo lugihii dadka go'ay?
Hilbi dadka go'ay.
Maanta. Ma doonin halkan keeno, laakiin qofkii raadiya wuu heli karaya.
Wuu heli karaa, ha.
Gacan bini aadan oo Soomaaliyeed oo ey sito oo ey kalena boodo la cararayo oo
Mid ina hilibka caadi u cunaayo maarata hilib meel iska yaallo.
Midna cunayo. Weli may dhicin, weligay ma aragno.
Ma lama arkin xitaa wixii qariixeed hore xitaa u dhici jiray xitaa kuma arkin.
Ha, marka Xasan Sheekh Saalax Xasan Amiin Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa
Xasan Sheekh Maxamuud. Marxalad adag.
Flightkii ka badan 90 diyaaradood oo raacay.
2da sano.
Marka Xasanow, ma dalxiis baad u timi mise inaad dadka masaakiintaa badbaadisid?
Waa su-aal meesha taala.
Waa su'aal meesha taala. Intaynaan u tegin Jubbaland ha laga saaro, gobolada dhexe ha laga saaro, Xamar dib ha isugu noqoto.
Xamarteeba nabad aheene.
Ayaan nabad ahayn.
Waa sax.
Wixii sawirraa ee calool xumaa ma doonaya barnaamijkeenan In maanta ay qayb ka noqoto.
In la soo geliyo. Waa sax.
Qaraxa kooxda Al-Shabaab horta waa taas.
Waa cadaysatay warkeeda.
Qaraxna maaha kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey.
Si fiican.
Kuwo kala iman kara.
Isa saaka sidoo kaleeto Balcad iyo Jowhar inta udhexeyso, Muqdisho iyo Jowhar inta udhexeyso qarax ka dhacay.
Maanta.
Sideed qofood, hal qof baa ka badbaaday.
Waa kaa.
Baabuur socdo baabuurkana kala go'ay eber min dhulka lagu aasay ahayd.
Waa kaa.
Hal qof oo kii darawalka bisa ka go'ay ka badbaaday oo dhaawac halis ah naftirkiisa.
Sheekadaasi way sii socon doontaa.
Waa sax.
Wax qorshe u yaala dowladdu kaga hortegi kartaana.
Ha, sida la ii sheegay hadda xitaa qaarkood maaragtay dadkii meeshaas ku dhintay inay u socdeen laba wiil oo kamida maaragtay oo reer Jowhar ahay oo qaraxi xalay ku dhintay oo isla dhalatay, qaraxi Muqdisho ay ku dhinteen xalay. Marka saaka meesha usoo kala heen, meesha soo aadeen, ayagoo meydku socda haddana ayaga dhinteen.
Subxaan Allah.
Ma fahamtay? Marka waa xaaladda waa adag tahay.
Dadka shacabka haddaba haddaan la hadalno reer Muqdisho, hal talo unbaa ugu dhadhow inaan u sheegno. Shabaab iska ilaaliya ma odhan karno. Geeri iyo dhimasho iska ilaaliya ma odhan karno.
Waa sax.
Nin walba maalintuu dhimanaya wuu dhimanaya. Laakiin meelaha la isugu yimaado ma haysataan dowlad idin ilaalisa, maadaama aadan xukuumad ku ilaalisa iyo midaad u dacwootay midna aanad haysan.
Waxaa kuu fiican meelaha lasoo imanayo o dhan ee buuqa inaad ka leexatid.
Waa sax.
Gurigaaga, shaqadaada haddaad shaqa haysatid, meheradahaaga iyo danahaaga una qabsatid.
Si fiican.
Intaa ka badan ma odhan karayno.
Sax.
Soomaalida maanta waxaa kaloo jira, Yaasiinow, Soomaalidii 60kii qaadatay Xornimada maaha.
Xorriyadda. Waa sax.
Maanta Soomaalidu kulligood waxay u shaqeeyaan dowlado shisheeye ah. Markaan leeyahay waa u shaqeeyaan, waa basaasiin.
Jaajuusiin.
Baan ujeedaa.
Waay.
Marka arrimo laga hadlayo Etoobiya iyo Soomaaliya ishaya, dad badan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal iyo madax soo maray ama ah ayaa la jira
Oo eega.
Oo email u dira, Oo Twitter u dira, oo warka gaarsiiya.
Warka gaarsiiyo.
Kenya rag badan bay Soomaali ku leedahay. Qatar rag badan basaasina ku leedahay. Haddii Ilaahay ku raaxayay,
Turkiga iyo Imaaraadka.
Imaaraadka, Eritrea, nin walba meel buu u fadhiyaa cid.
Eritrea. Waa gartay.
Marka ummaddani ummad dalkan iskalena maaha, ummad dadkeedii matalaysa oo xildhibaan u noqotayna maaha.
Waa sax.
Dadka qabyaaladu ay dishay ee yidhaahda annaga xildhibaankeena hebel baa sidaa yidhahda soo dhaweeyey wasiirkeena hebel, wasiirka iyo xildhibaanku dowladay u shaqeeyaan.
Waa jaajuusiin.
Waa jaajuusin.
Ogaada.
Ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa maamul goboleed, saasaa loo shaqeynaya.
Nin walba waa arsaqa doonta.
Marka dalkani rajo iyo qurux iyo wanaag ka soo muuqata Ma laha.
lama lahan. Nin walba calooshiisa iyo ilmihiisa iyo wuxuu helo unbu.
Calooshiisa ilmihiisa wey.
Waa sax. Intooda badan ilmahooda baasboor dib maarata wadamo kale ay wataan.
Soo ma?
Ha, kulligood.
Waaya, guri baa laleeyahay laga baxo. Ciidan baa la keenayaa, waa in dibadda looga baxaa, dadkaasaa la dhibaya, rasaas baa la dul marinaya. Ninka amarka soo diray guri dad buu ku jiraa.
Asaga guri dad ku jiro.
Ayuu ku jiraa.
Marka wuxuu rabaa mid kale inuu dado inuu qaato.
Mid kalena wuxuu doonaya dadka ka baxa dowladda leh.
Ee adiga kaa ku jirto aad malihid ba walaalo see rabtaa.
Marka cadaalad kama jirto.
Waa sax.
Dadka Soomaalida waxaan uga digaya had iyo jeer markay hadlayaan, cadaalad baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa si sharciya, sharciyo ma jiro.
Nin walba sharci gacantiisa ku wataa. Sharciga gacantiisa ku wataa qof walba.
Ereygaasina meel cidlaaba ku dhaca.
Waaya.
Intaa waan ka gudbi doonaa, waxaanu tegi doonaa Soomaali Puntland.
Waaya.
Puntland markaynu tagno, marka ugu horeysa waan hambalyeynaa 1dii August.
Maalintii la asaasay.
maalintii La aasaasay.
Waaya.
Laakiin ha noqoto maalintii la aasaasay, Puntland hadafkeedii ma gaadhay?
Misma gaarin.
Mise ma gaadhin?
Waa su-aal.
Madaxweyneyaal baa is soo bedbedelay.
Si fiican.
Stage marxaladay soo martay.
Si fiican.
Rag wanaagsan iyo rag khariban iyo intaba Way soo wada mareen.
waa soo wada mareen. Waa sax.
Dagaalay soo martay. Madaxweyneyaal baa islaayay. Aakhirkii waxay soo fadhiisatay Siciid Deni oo iminka laba teera maraya.
Ha, iskoorkiisa u yaallo.
Siciid Deni waa ninka xagga marka laga hadlayo dhaqan siyaasadeed, dhaqankiisa ka hadlayo, dhaqan siyaasadeed ka ugu xun ninka la weeye.
leh Waayahay.
Waa ninka Puntland halkay maanta taagan tahay oo nin walba arko ninka geeya waa isaga.
Tacbaan maraysaa Puntland.
Tacbaan weeye. Berigii dhaweeda marka la dooranayay wax dhamaan jirin.
Waa sax.
Wada tacbaan kala ordayay. Raggii Puntland ee geesiyaasha ahaa ee aqoon-yahanada ahaa, Ee waxgalka ahaa way iskaga tageen.
Waxgalka ahay. Dee meesha nafsadooda may ku qumaaraya marka waayahay.
Marka ciyaal bacaad ayaa tartamayay.
Iyo TikTok Waayahay.
Ciyaal bacaadka ninkanaa weyn.
Kow.
Durba soo hadda looma dhiibin meeshii. Soo dowladda federaalka may kala go'in. Soo dadkii bilaa mushahar maaha. Oo cidla muu dhigin oo lama iman siyaasad Xasan Sheekh xitaa uu kaga hortegayo ama wixiisa xaqa u leeyahay Puntland malaayiin dollar oo qaramo ay siinayso beesha caalamku in uu horumar ku gaadhsiiyo dalkiisa, wuxuu ka doorbiday inay isu dudaan Xasan Sheekh.
Asiga
Ayuu doorbiday.
Si fiican.
Waayahay, dhaqan xumadu keenay waxaa ka mid a in marka la gaadho 1da August sanad kasta loo tunto si xad dhaaf ah.
Oo dhaqaale badanna ku baxo.
Iyagoo dadkii ay cabanayeen leen gaajan u dhimanay ayuu odhanayaa ii ciyaara oo ii heesa.
Waayahay.
Malaayiin buu ku bixinaya markaa.
Waa gartay.
Oo lacagtoodii dadka waxay moodayaan jeebkiisa lagu ciyaarayo.
Ma ahan, waa jeebkooda.
Dhaqan xumadii aan ku sheegayay durba way bilaabantay.
Kow.
Imise jeer baad aragtay madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay is haystaan guddoomiyaha baarlamaanka? How many times baad aragtay?
Waa many times arkay, waqti badan arkay, wax badan arkay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ugu dambeeyey.
Oo is ereerinayeen.
Ha, marka ugu dambeysana qarka ka saaray.
Qarka saaray.
Oo markii ugu sii dambeysana ka dhige agaasimaha wasaaradda haweenka. Guddiga baarlamaanka haweenka.
Guddiga baarlamaanka.
Ha, ee haweenka.
Ka horreeyna barida waxbaad kaga dhigtay.
Ha.
Maaragtay dhoobo dareed.
Wuu yidhi ka dhaqaaji.
Ha, iskaga tag meesha.
Waa kii eryadaba.
Si fiican oo Turkiga iska tegey.
Ee Turkiga iska tegey. Hadda sanadkan iminka doorashooyinka u dambeeyey wuxuu la yimid nin uu isagu wato oo gacan yaro u ah ayuu meeshii keensaday.
Madaxweynaha mise gudoomiyaha baarlamaanka?
Guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu keenay soo maaha? Salaanta iskama qaadan durba.
Waa lagu kala kac meesha.
Marka mar kastaba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa khaldan.
Unba adagiiba eryataa. Mise madaxweynaha?
Dadku ay caqli la yimaadaan.
Si fiican.
Ninkii isma salaamayaan durba.
Waa hadda nimankii hadda Salmaan darad la doortay.
Waxaad dib u eegtaa dabaaldegii 1dii August. Weyn madaxweynuhu fadhiyo.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeenkana dhinacan ka xigo.
Gudoomiyaha baarlamaanka xaggan xigo.
Guddoomiyaha baarlamaanka xaggan ka xigo.
Sax.
Ma joogaba.
Waa maqan yahay.
Magaalada ma joogaa.
Iska bashala.
Iridu ka noqday.
Ninka dofri yiri aniga waa naqanaa. Waaya.
Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye protocolkiina waa la khalday. Oo ninkan uu dagaal xun Siciid Danigu. Hareerihiisa wuxuu ka buuxiyey. Axmed Karaash. Axmed Karaash miyuu shaqeeyaa?
Maya.
Soo nin bir hore ka Waaya.
Waa nin mar hore ayo.
Cabdirisaaq Khaliif ma Puntland buu ka tirsan yahay?
Maya.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka SSC dowlad ma samaysan.
Ee Somaliland. Cabdirisaaq Khaliif Cilmi.
Waxaasuu doonaya inuu weji Beenbeera ka samaysto.
ka samaysto. Waaya.
Saas wada garab dhigay.
Waa garta.
Ninkii marka wuxuu yidhi protocol Waxaa loo diri jiray guddoomiyaha baarlamaanka 40 qof oo invitation isagana uu keensado.
Ma jiro meesha. Sax.
Sanadkan looma dirin. Isagoo ma telefoon loo diro, waxa la yidhi sidii nin marti ah.
Nin imaam meel hebel asugu imaano.
Xafladda baa jirtay.
Waayahay.
Isna wuxuu yidhi ilaa xadkaas.
Ay.
Ninkii wuxuu wadaa Siciid Cabdilaahi Deni bahdalaad. Su-aasha soo wadaa waxa weeye. Calow muxuu ninkan marka ka rabaa?
Maxaa isku keenay?
Maxaa isu keenay isku laayeen?
Si fiican.
Meeshuu ka bilaabaan kuu sheegaya.
Hay.
Guddoomiyaha baarlamaanku Puntland mushaharkiisa ma taqaanaa?
May.
Weligaa ma maqashay?
May. Na ku Soomaaliya federaalka aan aqaanaa.
$60,000 wey.
Ya.
$60,000.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Fadhaha ka ciyaar.
Xalay waxaas macquul ma gelaya.
Istaji.
Habsoo ku qaadana baarlamaanka xataa ma qaatee.
Waaya. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu qaataa?
Waa in kooban waa lacagtiisa.
$90,000.
Bishii.
Bishii.
Innaa lillahi.
Gunno.
Waa dheer tahay.
Allowance, hawlo kale, waxaasoo 90 bay noqotaa.
Iyo ilaalada dowladda iyo waxaas.
Iminka markuu noqday
Gudoomiyaha.
Mar labaad Madaxweynuhu labadooda wuxuu ka dhigay 20,000 iyo 30,000.
Madaxweynaha. Oo ka reebe.
Ninkii guddoomiye baarlamaanka soo 60 ma ahayn? 20 baad qaadanaysaa bul meesha lacag ma taalo.
Haye.
Dowladda waxba inama siiso federaalku.
Haye.
Kii kalena 30 meelahaasuu ka dhigay.
Waaya.
90-ka la boodi jiray.
Hebelkaa lagu tor.
Ha, lugatoor. Markii ugu horreysay halkaasuu kaga qabtay.
Waayahay.
Yarkana waa yar meelahan dhow kasoo ordayoo 20-kana la weyn baysa.
20-kan la weyn oo bil walba la iska qaadanayo.
Yaabihaba.
Iyo magaaladaana ku shidan.
Kii ka horreeyayna 60 buu qaadanayay.
Waayahay.
Axmed Karaash iyo Cabdirashiid oo midna ahaa madaxweyne ku-xigeenka, midna uu ahaa
Maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka.
Markay arkeen ninkan dhaqankiisa ayaa nin walba lixdankiisa wuxuu ku iibsan jiray saddex baabuur oo qori saaran yahay.
Soo ninkaas iga celiso.
Si uu ninkaas iga celiyo.
Waaya.
Ninkana mama dareemine hawsha markay iska soo socotay. Axmed Karaash buu isla dagaalay.
Axmed Karaash waa ka Chris yiri.
20 baabuur oo qori saaran yihiin oo keligii magaciisa ku qoran ayuu soo safray.
Waayahay.
Kana 15 buu soo safray.
Soo socda marka.
Waaba laba dowladoodba. Marka imika wuxuu yidhi yarkan dambe yuu gaariba iibsan.
Dhunta qabo. Maalinkaa rabta inaa eryatin eriyo.
Lacagtii isu soo sharaxay deynta lagu lahaa intuu iska bixinayo sanada ha qaadato.
Waaya.
Labada nina gacanta ku dhig.
Waaya.
Horta halkaas dagaal ka bilaabmay.
Kow.
Dhinaca mushaharka.
Oo 20-ka kan dhig.
Waxaa bahdalaad kale ka bilaabantay. Shir baa ka socda inaad maqashin kale mooyaane Maakhir. Aqoon-yahanadooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Si bal inay gooni iyaguna ay wax u yeeshaan. Ama SSC Khaatumo Waxa ku darsadaan.
wax ku darsadaan.
Ama laba gobol ha noqdaan. Bal horta inay tala isugu yimaadaan.
Aan wada fadhiisan horta.
Arrintaa Muqdisho la isugu yimi ayuu bikigaya ninkan.
Didi.
Markaa wuxuu u tegay guddoomiyaha baarlamaanka.
Warni waxaan kuwa nimankaad ay ku dhasheen.
Wuxuu waxaad samaysaa. Adaa matala Puntland. Shir jiraayad qabo. Waxaa tiraa dadka Muqdisho tegay ee Maakhir ee doonaya inay shiraan oo danahooda ka hadlaan.
Waa qaswadayaal.
Waa qaswadayaal. Anaa matala, dadkuna waa reer Puntland.
Warkana waa dhamaaday.
Wuxuu yidhi inaan si kale xidhiir u sameeyo telefoon waxa kula hadla mooyaane.
Aniga meesha ma istaagi karo.
Shir jaraa'id oo sidaa ka hadlaya Ma samayn karo.
Ma dhihi karo. Waayahay.
Halkaasay ka bilaabantay.
Waa dhahay ma dhahay waay.
Waa kaa xumaan daraaddeed ninka waa nin aad u khariban. Axmed Karaash yidhi ag fadhiista meeshii buuxiye.
Oo shacbiske.
Iyo ninkaas ii imanay.
Oo siyaasi hore.
Nidaamka dowladnimada wuxuu haystaa isagu sida uu jecel yahay.
Oo warqadoo si gacanta ku sito.
Warqad qofka uu la dagaalamo wuxuu la dagaalamaa si ilaa xad Aad u liidata.
meesha ugu soo hooseysa.
Oo inaan berri laysu soo noqonayn, in tol leeyahay, in walaalahay, waxaas dhan waa ka tagtay.
Waayahay, constitution naga dhexeeyaa ka weyn.
Horta ninkaasaa Puntland Maanta madaxweyne ka ah.
madaxweyne ka imaanta. Weliba cunug yar iska dhigay shaarbihi garkan waa iska xiiray.
Marka Xasan ayaan u dudayaa, Farmaajaan u dudayaa, Ismaaciil Cumar Guulaan u dudayaa, Muuse Biixi baan u dudayaa, Axmed Madoobe baan u dudayaa, guddoomiyaha baarlamaankaan u dudayaa, guddoomiyaha ku-xigeenkaan u dudayaa.
Axmed Madoobe. Yaa la heshiis la taha marka?
Marka isdaweeye, xanuun baad qabtaa, ADHD baad qabtaa.
Marka yaa heshiis la taha, walaalow gacaliya? Marka yaa hogaamin rabtaa?
Talada xun waa taa. Meeshay ku dambaysana waanu arki doonaa.
Tala xum Allah ku yaqaana maqli jire.
Berigii dambe ee la doortay iminka hal dardaaran baan usoo jeediyey oo ah waxaa kale iskaba kharibo madaxtooyada ciyaalka aad ku soo gurtid ka bedelo dad aqoon-yahano oo reer Puntland oo wanaagsan oo meeshoo muraayadii Puntland matalaya keenso.
ajre Waa sax.
Kuwiibuu ku wadaa weli.
Si
Iminka maxaa dhacay haddaba? 26 sannadood ayay ahayd
guuri sarta 26 guuridii.
Iyadaa ugu da'weyn maamul Iyadaa ahayd in lagu daydo.
maamul goboleedyada Soomaaliya.
Iyadaa ah hooyadii Federaalka Soomaaliya.
federaalka.
Intaasoo dhan waa sax, xaqna u leedahay.
Si fiican.
Laakiin hooyo uu horkacayo Deni ma garan karno siday noqon karto.
Waa maamooyinka muqayilka camal waa malaynaa.
Waxa dhacday madaxtooyada kaa shekanaya. 26 sano kadib waxaa isku haystaa madaxtooyada Puntland laba qof.
Maxaa isku keen laba qof yihiin?
Laba qof oo dhalinyaro ah ayaa isku haysta.
Maxay labada dhalinyaro?
Dhex dagaalamaya.
Maxay?
Nin la yidhaha Jaamac Dabaraani oo afhayeenka u ah isaga
Waa yarkii hore weriyaha ahay.
Iyo gabadh la yidhaaho Najma Cudoon.
Ha, gabadhii yareed TikTok, ha, gabadhii yareed TikTokerka eed.
Oo marba uu tuuto u soo geliyo oo marba tiraada isku kay sawir intaad istaagtid anoo soo gelaya.
Markuu fiimo qujal dagaalsan yahay soo wada jiray.
Ha, oo garab istaag oo iyaduna aaminsan inay tahay ownerska Mulkiilayaasha Puntland.
Ha, oo Puntland.
Waa 26 sano kadib.
Heerkaasay maanta taagan tahay.
Cabdullaahi Yuusuf oo soo dhinteen.
Iyo maaragtay Cadde Muuse iyo maaragtay
Cadde Muuse. Furoolihii dastuurka iyo marba keeni jiray. Waxaasi wixii ay u soo dhideen oo soo dhinteen.
Maanta meel cidla lagaga tegay.
Cudoon iyo Jaamac Dabaraani ayaa ku dagaalamaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jaamac Dabaraani waxaa lagaga cabanayaa bini aadan oo dhani inaanay madaxtooyadii Siciidani arki karin, Inaan ballan loo samayn karin ilaa mooyaane Qofka isagoo jecel yahay oo rabo.
geli karin bu. asaga la maro. Qofku asaga wata waa gelaa.
Uu gelaya.
Qofkuusan wadanin waa heraa.
Nidaamka qofka iyo shuruudaha ka doonaya ma garanayo, laakiin dadka oo dhan baa ka cabanaya.
Qof kasta.
Qofku odhanaya Jaamac Dabraan waa nin fiican oo hawl fiican meesha ka haya lama hayo.
Waayahay.
Nimankan madaxda ka noqda Puntlandna ma waayaan mid sanaa ka yimaado oo badhamada u xidha ama taag ama isaga horbooda oo wiil yaroo masaasad afka u geliya u ka dhigto.
ee totosi Waa gartay.
Weli ismay arag nin muqdara oo reer Sanaaga
oo maaragtay waxna diidi karo, waxna yeeli karo, shaqadoo leeyahana og.
Ninka baarlamaanka iminka guddoomiyahan ah warkaa iga dhowr soo warkaa kuma sheegin inaan wada hadlin. Iminkuu bilaabayaa inuu yidhaahdo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, ninkan iga soo bedel.
Ee nin kale ii keen walaalow. Marka bilaha soo socda waxaa wax filan dhe.
Bilaha soo socda waynu eegi doonaa.
Waayahay.
Najma Cudoon iyo Jaamac Dabraani nidaamkan iminka 26 guurada ee brotocoolka quruxda badan ee khibradda u baahan ayay isku haystaan. Anigu sidii aan rabay ha loo fadhiisto.
Iyo fariisan mayno.
Iyo intay tutayro Maraykan soo gasho ayay leedahay.
Ayo.
Ma aniga?
Onarka ay.
Dowladdu mayna soo noqoto Puntland, Deni ku soo noqdo. Asaasiyadeed baan anigu.
Ninka qof ka dambeeya baa aniga.
Beri dhawata aakhira zamanka. Beri dhawata waxa dhacday SSC Khatumo oo halka soo gashay oo dagaal soo gashay oo hawlo soo gashay. Gabadh baa aaminsanayd inay iyadu tahay mulkiilaha SSC.
leedahay Si fiican.
Afhayeenka SSC.
Waa sax.
Oo waxa weeye Fahimo Qooje.
Waa sax.
Markii titlkaa la timi wuxuu doonayay title ha noqdee ayaa dhinaca kale Gabadhan kale Najma Cudoon iyana ay tiri anna waxaan ahay mulkiilaha
lagaga furay.
Puntland.
Waa laba gabdhood.
Sax.
In qiyaamihii dhow yahay.
Waa sax.
Dabeetna wuxuu gaadhay Siciidna. Siciid Cabdullaahi Deni. Isna wuxuu noqday yes haysta laba gabdhood.
Laba gabdhood haysta.
Gabadhii saddexaad buu noqday isaguna. Yartiiba waxay ka dhaadhicisay. Gabadhaasaanu is haynaa SSC.
Igiji.
Ya.
Igiji.
Meesha iga geeji.
Waaya.
Markaasuu leeyahay ii soo gal, kuwii sawirada dhan buu keenayaa. Adoo islaamaya, adoo tuto gashan. Garabkayga soo istaag. Si aan ugu xumeeyo Quuje.
Fahimo Quuje.
Waa madaxweynihii dhammaa ee maamul goboleedka 26 sano maraya loo igmaday.
Puntland ayaan darweyna ku dhacday.
Raxmo yar tii yar SSC.
Raxmo yar, ha.
Sagaal jeer isla sawiraya meel arag. Kama aha inuu gabadhaa dhiirigelinaya maaha. Hebla Fahimo Quujadaas oo la dagaalamay.
Ku xumays. Waayahay.
Uu leeyahay SSC iyadu amnariska ka mid ah kanaa Yartanaa ka mid ah.
Ana waxba uma aqaan ayada. Waa garta.
Waxaasna yaa wata? Ijmaacudoon. Ijmaacudoon hadda waxay ballan qaaday in Jaamac Dabraani ay banaanka dhigi doonto.
Ay ka saari doonto meesha. Iyadoo live ay ku sheegtay ba.
Marka live ay ku sheegtay.
Waaya.
Marka waxaa cajiiba meesha wiilal yaryar iyo gabdho yaryar ee madaxtooyadii dhammayd 26 jir jirsatay Ay isku haystaan.
isku haystaan. Puntland.
Waxaasoo dhan yaa ka aabba ah? Maaha baarlamaan, maaha madaxweyne ku-xigeenyaal, wasiirar maaha, aqoon-yahano maaha, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa dhaqan xumada dhinaca siyaasadda Ee aan had iyo jeer ku dhaliilo wey.
uu asaga leeyahay. Waa sax.
Ee aan marnaba dayn karin.
Sax.
Intaas ayaan kaga gudbi doonaa.
Waaya.
Laba arrimood oo tiiraanya leh ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Waaya.
Waa kufsasho Qardho duleedkeeda waxaa lagu kufsaday. Waxaan maqli jiray gabadh baa la kufsaday. Nin askariya oo Puntland ah ayaa kufsaday wiil.
Wiil.
Hadda sheekadeeda hadalkayga bedelan, gabadh kuma odhan.
Waaya.
Wiil yar oo 7 ilaa 8 sano jira oo qiyaastii adhi la jooga ayuu kufsaday.
Ayaan daraweynaa, ayaan daraweynaa.
Magaciisii waa la yaqaanaa, inaayadiisii waa la yaqaanaa. Siciid Cabdullaahi Deni ayay reer Macalin Quwaax isku yihiin. Yarka dhibaatada aan halkan maanta uga hadlayna maxay tahay? Waa dadka had iyo jeer aan hubaysnayn ee la eryado ee aan loo istaagin, ee aan loo soo hogan, ee aan la tixgelin ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.
Waa madhibaan yarku.
Waayahay.
Madhibaanadaas ayaa lagu sii toojar garaynaya.
Lagu sii dhibaateeyay haddana.
Markuu sidaas sameeyey, reerkii ninka askariga ka tirsanaa ayaa gurigii ilmihii dhaawaca ah ayay intay u tagaan bay u hanjabayaan.
Maxay jira, maxay ka rabaan?
Idaacad lama hadli kartaan. Maxay ma dalban kartaan?
Cadaalad.
Ninkaa magaciisa ma soo hadal kartaan, wixiina annagaa idiin soo dhamaynaya.
Yani si ay usoo dhameen dowlad maanta anaa adaa i dishay adle maama maaragtay daawo maaragtay maxkamadda saaraysa.
Maamulka Puntland weli may qaban ninkaa.
Mana arag, mana raadin, mana ka hadlin.
Garow tegey.
Waayahay.
Kamana hadla.
Hawshiisu iska wataa.
Hawshiisa wataa.
Taas cadaalad miya?
Intaa waxaan leenahay cadaaladda bini aadnimada ah. Reer Puntland maaha, reer Qardho, dadka Qardho. Eedu maaha iyaga.
Sax.
Magaaladan bay dhacdadu ka dhacday.
Ee qof shakhsi xun baa jira.
Dadku waa bini aadan dee.
Sax.
Bini aadanka waxaan ka codsanaynaa shaksigaa khariban in mujtamaca laga dhex qabto oo la keensado. Imagine adigoo wiil intaad gurigaa soo gashatay tiraahda wiilka wiilasha kufsanaya intaad dhabarka marisid ha lay daayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Taas waa taa.
Waaya.
Ummadda shacabka reer Puntland oo dhan ayaynu mas-uuliyaddaa saari doonaa oo aynu odhan doonaa hawshaa ha loo dagaal galo. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye kufsasho ka dhacday magaalada aynu joogno.
Maraykanka.
Maraykan way dhaaftay. Minneapolis.
Minneapolis. Waa waree.
Nin 41 jira ayaa kufsaday gabadh Soomaaliya, isna waa Soomaali. 12 jira.
Cunug yar.
Isagoo Maraykan jooga.
Asoo Maraykan jooga.
Sida wuxuu dhacayna booliska markaan ka soo xigtay waxa weeye gurigu ugu tegey.
Tagi.
Kolley aqoon baa jirta uu yaqaano meesha.
Si fiican cidda.
Cidda.
Waaya.
Gabadha wuxuu weydiiyey hooyada meeday, ma joogto bay tiri. Wuu lugeynayaa maalinta. Wuu ka tegey. Maalintii dambe isagoo gaari wata ayuu u yimi.
Imaaye. Waaya.
Dabeeto gabadhii buu u yeedhay.
Kaal adeer.
Hooyadaa meeday? Aan magarayda hooyadeed meeday ku maqantay markaste. Malaa way maqantay bay tiri.
Waaya.
Gaariguu ka soo degay, sidii wuxuu sheegaya afka ayuu qabtay.
Dhab.
Gaarigii uu la galay.
La gali.
Boolisku waxay leeyihin wuu kufsaday gabadhii markaa.
Waa afduubeen.
Markii uu afduub iyo Dabeetana meelahaasuu kaga cararay.
Kufsi. Waaya.
Ninkii gabadhii ma garanayso.
Qofku yaana ma oga. Magacna ma taqaan, wejigiisana ma taqaan.
Wejigiisa way garanaysa haddii arki lahayd.
Waaya.
Boolisku siday ku helaan baaba adag markaa.
Waa sax.
Intaa markay dhacday walaalkeed gabadha ayaa shaqo cajiiba qabtay.
Waaya.
Inuu dabagalo oo ninkii balraadiyo horta la helo.
Waaya.
Booliskii waxay sheegeen markii gabadhii test laga qaaday in la kufsaday. Way soo baxday iyaduna. Ninkii 41 jirka ahaa telefoon soo diro.
Waa soo wactamo.
Gabadhuu soo wacay gurigooday. Gabadhu baa qabatay. "I miss you," kulaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ay misi maxay tahay dhibaaba geystay?
Yarkii baa fadhiya. Wuu maqlay.
Kanuu yidhi
Yarkii wuxuu arkay inuu xidhiidh la soo sameeyey Gabadhii.
gabadhii.
Boolis ba uma tegin dabeetana.
Nambarkii daba raacay.
Snapchatka iyo nambaro iyo waxbuu dabagalay. Ninkii buu helay.
Heliyey.
Ninkii markuu helay, Snapchatka buu kala hadlay isagoo gabadhii iska dhigaya.
Waa sax.
"I miss you too."
Ha dhag.
Ayuu ka bilaabay. Aniguna waa ku booliyoobay.
Sax ha.
Ma gabadhii baa heble miyaa oo wuxuu yidhi waa wiilkii oo qoraya. Ilaa habeen dambe.
Imaw. Banaankaas ku imaan.
Habeen dambe oo shaqaynaysaa maymo. Bal yarka fardnimadiisa.
Waa garta.
Ninkii wuxuu baysir gabadhooda ka hashay.
Hay, shaqa fiican qabatay.
Gurigii ayuu soo garaacay.
Banaanka soo galay.
Waa laga furay, wiilkaa ka furay. Sidaa markuu soo galay ayuu albaabka xidhay.
Dhab.
Yarkii saasuu eegay, waa fadhigii. Yaa fadhiya? Odaygii, islaantii, ninuu adeero gabadha iyo gabadhii. Albaabkiina yarkii baa saa isugu gudbay.
Intee la maraa marka?
Intee la maraa? Booliiskaa la wacay.
Kaale inoo imaada.
Markii la qabtay, jabadiisa indha adayg dartii afar xabo kondhama ayuu sitaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Waaba nin soo shaqo doontay.
Wuu soo shaqo tegay.
Waa yahay.
Waa 41 jir.
Cimrigaasuu joogaa iyo xaaladaas iyo situationkaas ku jiro, ilmo yaryar inuu maanta farxumeeyo.
Ceebtii ugu xun, anuu sawirkiisana keeni maayo, magaciisana ma doonayo. Laakiin waa ceebtii ugu xumayd.
Laakiin public waayo, booliiska deeba sheegeen, booliiska soo bandhigeen, waa ninkaas public eh.
Boolisku ay dadka gadh weyn gadh buu leeyahay. Calaamadihii Islaamka
Ha ayuu muujinaa.
In maanta gaalada ay tusaale nagu qaatay tiraa muslimka waa ku ah.
Iyaga is xoogaayeen.
Iyaga is xogaayaan.
Wallahi.
Xaggana waa isqarxinayaan. Ilmi bay kusanayaan. Arrimahaas oo dhan baa jira. Yaasiinow, ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa sawir gacmeed farshaxan uu inoo soo diray Cabdulqaadir Wardheere ama Professor Cabdulqaadir Wardheere oo dhowaan Netherland ka yimi oo halkan waraysi kaga qaadnay oo laba sawir inoo soo diray, midna studio inoo dhigay oo aad tusi doontid dadka.
Sax, waa kaasa.
Kii ugu qosol badnaana uu kan dambe yahay.
Waa sax.
Dadka marka waxaan sheegaynaa ciddii danaynaysa in alaabta farshaxanka in ay Inay annaga nala soo xidhiidhaan si Cabdulqaadir Wardheere aan ugu xidhno oo ninkaa odaygaa uga faa'iidaystaan, gacmihiisa loo barakeeyey.
Anagana la soo xiriiraan. Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsanta mar kale, sidaa iyo nabadgelyo.
Waayahay Cali, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo noqday barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.